Waayahay, waa war degdega oo aad u culus oo kasoo kordhay aaga iyo Bariga Dhexe. Anigoo og in hadda aa u fadhisaan gebagabada ciyaarta kulul ee u dhexeysa Ingiriiska iyo Norway, balse Bariga Dhexe wixii kasoo kordhay ayaa igu kalifay inaan qolka fadhiga kasoo cararo wax idin duubo. Maxaa soo kordhay marka? Duqeyn aad u ballaaran waa isfarsaareen caawa Maraykan iyo Iiraan. Duqeyn aan waxba la isu reebanin ayuu ninka la yihahdo Maraykan haddadan ka wadaa inta ciyaarta ee socoto, gebagabada ee tahay gudaha Iiraan. Waxaa dhacay marka, sidaa ogtihiin, caawa ama maanta Sabti bay ahayd, ninka la yihahdo Trump waqti u qabtay. Sheekada xiisaa badan dhegeysi ah. Waqti u qabtay Iiraan, Marinka Hormuus waa inaa furtaa, waa inaa raaligelin baraha bulshada aa soo dhigtaa, weliba xitaa muuqaal iska soo duubtaan. Sooma uusan dhihin ha dheh kir iyo kud waa tii lagu kala tegay galabta. Iiraan marka maxay samaysay daqiiqado ka hor inta ciyaarta markii kambiyada labaad ama xilliga labaad kambiyada ka yaqaan ama half timeka ciyaarta Ingiriiska iyo Norway markii la isla aaday, waxaa la Iiraan waxay garaacday markab weyn oo commercial ah, oo weliba kuwa militariga ma aha, kuwa shacib dalka laga leeyahay weli lama sheegin. Markab weyn oo dafiray amarka Iiraan oo meel kale Cumaan agteeda maraayo, waxaa la yidhi: "Kaale adiga dhigaa maa la dhahay." Laba gantaala hool la dhahay. Markabkii hadda meeshaas ku banjaray uu dhex fadhiyaa. Ninka Donald Trump aha ha loo sheego: war Iiraantii aa ka sugaysa raaligelinta iyo inay marinka Hormuus furaan, markabay caawa duqeeyeenaa lahay. Trump intii arrinkaa dhigta loogu sheegayay, Iiraan maxaa ka sugaysay? Qoraal dheer oo ee soo daba dhigta ficilka military ay qaadeen. Waxay dhaheen: "Marinka Hormuus waa xiran yahay, waxba ha isku soo daalinina, shacib ahaaw, jinni ahaaw, waxaa wadid ba aday kuu taalaa. Marinka Hormuus caawa wixii ka dambeeyo waa qab iyo qurtub waay," Iiraan dhehayso. Donald Trump wuxuu yidhi: "Wax alaaliya wixii military meesha ahayno cidda ha lagu fasaxo." Halkaa ayaa marka la kala maraya. Maraykan hadda duqeynoo wadaa, Iiraan teedaa dhiman. Tan hadda ciyaarta hadda waxay weerarka waxaa wada Maraykan caawa. Marka yaa laga seexan weerar celiska Iiraan soo socda.